Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa lagu xidhay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kadib markii lagu qabtay isagoo sita baasaboor Soomaali diblomaasiyadeed, sida sarkaal aan magaciisa la shaacinin uu warbaahinta u sheegay. Carte ayaana sanadkii hore ku soo laabtay Somaliland isagoo iska casilay xilkii xildhibaannimada oo uu ka hayay dowladda Soomaaliya kadib markii uu aabihii, Allaha u naxariistay, Cumar Carte Qaalib uu ku xanuunsaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo uu deganaa. Soo laabashadiisa ayaana suuro gashay kadib markii uu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey, isagoona ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib uu waraaq cafis uu ku dalbanayo u soo gudbiyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la sheegay inuu ka tanaasulay fikraddii Soomaali weyn, waxaanu si toosa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa u soo caga dhigtay 25-kii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2020-ka. Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaan lagu arag masraxyada siyaasadda Somaliland, iyadoo dad badan in ay aaminsanaayeen inuu dhinac ka qabsan doono islamarkaana uu ku biiri doono siyaasadda iyo xisbiyada Somaliland. Dhanka kale, warar hoose uu helaya telefishinka Bulsho ayaa sheegaya in siyaasiga Maxamed Cumar Carte Qaalib oo maanta lagu xidhay magaalada Hargeysa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport loo masaafurin doono dalka Jabuuti, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Siyaasiga Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaana ka yimiday dalka Turkiga, isagoona maanta magaalada Hargeysa ku soo galay diplomatic passport amase baasaboorka ay ku safraan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.